بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucana waxa uu ku saabsan yahay ammaanatu alkalima wa mas-uuliyatuha. Kelmadda qofku uu ku hadlayaa ammaanada ay tahay iyo mas-uuliyadda uu qofkaa ku hadlayaa uu mas-uulka ka yahay ee la su'aalayo, la weydiinayo, ayaa aan wax ka odhan doonaa haddii Ilaha idhaha subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo inagu baraarujinaya nicamka waaweyn ee uu ina siiyey: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuurun raxiim. Nimcooyinka Ilaahay haddaad tirisaan, laa tuxsuuhaa, ma koobi kartaan. Qalab kasta oo la haysta laguma koobi karo. Kolkaa nimcooyinka faraha badan leh Ilaahay idin siiyey ku shukriya baa Ilaahay ka uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qofka nimcooyinkaa faraha badan leh ee aan la koobi karayn ayaa la leeyahay waa laguu sii siyaadinayaa. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Haddaad Ilaahay u mahadnaqdaan, Rabbigan muncimka ah haddaad u mahadnaqdaan, wuu sii badinayaa nicamka. Haddaad laakiin u mahadnaqi weydaanna, waa uu idinka jarayaa. Kolkaa nimcooyinka waaweyn waxaa ka mid ah carabka. Xubintan carabka la yidhaahdaa waa xubin cajaa'ib ah. Xubin waxa weeyaan qof waa wax ku caddaynayo oo wax ku sheegayo, khayr oo dhan oo ku kasbanayo, dhib oo dhanna oo ku kasbanayo. Waa seef laba af leh, dhinacna isaga laftiisiiba bay halaagaysaa, dhinacna danihiisii ayaa uu ku fushanayaa. Kelmaddu waa cinwaanka qofka ayay ka turjumaysaa, waa xidhiidhka u dhaxeeya isaga iyo qofka kale ay ku xidhiidhayaan. Waa hadal. Shay wal oo nolosha ku jiraba hadal baa lagula xidhiidhayaa. Kolkaa shareecaddu aad iyo aad bay uga hadlaysaa qofku inuu carabkiisa au daneeyuu mas-uul au ka noqdo. Kelmadda uu odhanayo iyo waxa uu soo wado intaanu odhan waa inuu miisaamaa. Kolkuu miisaamo ayaa uu hadduu u fasaxana uu fasaxaas ku hadlaya carabku, hadduu u fasixi waayana uu ka joojinaya. Khatar ayaa ay tahay qofka ayaa ay ku tahay. Saa darteed ayaad arkaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dawaabid iyo inuu qofku xafido carabkiisa iyo inaanu iska sii dayno wuxuu doono unu odhan fii acraadi innaas, dadka sharaftooda inuu meel kaga dhaco, wax alla waxaasi oo dhan baa la inaga joojiyey. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waxaa la yidhi qofku hadal kuma hadlayo ilaa waxaa yacni qoraya raqiibun catiidun, ku goobjoogoo qoro ah ayaa qoraya. Kolkaa jawaarixdii oo dhan waxaa hogaaminaya waa carabka. Xubnahoo dhani waxa ay leeyihiin: "Carabow, haddaad toosnaato waan toosnaanaynaa, haddaad qalloocsanaatana waan qalloocsanaanaynaa. Adiga ayaa shookaanta noo haya, kolkaana ilaali oo na hagaaji." Kelmadda waxaa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka uu bixiyey ee carabka ah, kelmadda uu leeyahay ammaano ayaa ay ku tahay waxa uu leeyahay. Kolkaa waa inuu ogaadaa waxaana uu odhanayaa inay ammaano tahay. Haddaanu ogeyn, laba mid unbuu noqonayaa: inuu Ilaahay khayrka waafajiyo oo khayr fara badan isagoon ogeyn inuu carabki shaqeeyo, iyo isagoon ogeyn inuu dhibaato ku dhaco. Waxau rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abu Hurayra, waxau leeyahay: ina alcabda la yatakalamu bilkalima min ridwaani illaahi laa yulqii lahaa baala yarfachu allahu biha darajaat, wa ina alcabda la yatakalamu bilkalimati min sakhadi illaahi laa yulqii lahaa baala yahwi biha fi naari jahannam, walciyaadu billah. Qof waxau iskaga hadlaa kelmad Ilaahay raalli gelinaysa oo isagoo aanu danaynayna si dhib yar uga soo baxaysa, taasoo Ilaahay darajooyin waaweyna ku koryeelayo. Qofkii marka horeba suluugiisu au fiicnaa, wanaagunbaa laga filayaa inuu ka soo fulo. Wanaaggaa ka soo fulayo carabku awadaa darajaad fara badan iyo wax Ilaahay raalligeliya ayaa ku hadlaya. Ka kalena, wa ina alcabda la yatakalamu bilkalima, qofku kelmad buu iska odhanayaa Ilaahay cadhogelinaysa, kelmaddaasoo aanu ogeyn carabkana si dhib yar uga soo baxaysa, kelmaddaasoo au ku hoobanayo jahannamo, walciyaadu billaah. Kolkaas sidaa darteed inuu qofku ka warhayo carabkiisa, inuu ogaado, inuu ku shaqeeyo ayaa lagama maarmaan ah. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Ilaahay waxau leeyahay, waxaad tidhaa addoommadaydu ha yidhaahdaan waxa wanaagsan, shayba shayga ugu wanaagsan, kelmadba kelmadda. Waquuluu linnaasi xusnaa, dadka wanaag u sheega. Carabku kolkaa waxa uu ka dhigan yahay laba shay ayaa uu matalayaa.
Shinnida waa uu mateli karaa, duqsigana waa uu mateli karaa, labadaba. Shinnidu shaqo ayay wadaa, kan kalena shaqo ayaa wadaa. Mid walba shaqadiisu ka kale waa ka gaar. Diqsigu wuxuu eeganayaa meelo naburo ah, meelo dhibaata ay ka jiraan, kolkaasuu jaraasiimta intuu ka qaado meesha kale uu taabsiinayaa, kan kaleu ka qaadaya, kaa kale ayaa u raraya. Shinniduna inta ay dhirta oo dhan soo wada muudsato ayaa ay u beddelaysaa wanaag iyo dawo. Qofka waxaa laga rabaa carabkiisa wax wanaagsan inuu ka soo baxo, waxa dhibaato ee soo gaadha inuu wanaag isagu u beddelo, aunu noqonin sidaa duqsigu u shaqaynayo oo kale. Ilaah waxau leeyahay subxaanahu wa tacaala: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Xataa qofkii wuxuu hagaajin karaa oo carabkiisa ku xallin karaa mashaakil fara badan iyo dhibaato fara badan oo jira ayaa u xallin karaya. Kolkaa qofka waxaa ka soo baxaya waxaa la rabaa kelmad yacna wax dhista oo aan waxba dumin, kelmad wax saxda oon waxba khaldin. Waxaa la leeyahay hadday dhibaata kula kulanto, bal adiga dhibkaa tagtaba iska daayey, dhibaata hadday kula kulanto, dhibaatadaa wanaagu beddel. Waxaad la qaabashaa bilatii hiya axsan, ta ugu wanaagga badan leh, ta ugu wanaagga badan leh. Dhibaataa lagugu sameeyey, dhibaatada lagugu sameeyey maxaad ku daweyn karaysaa? Ma gacanka hadal kale? Maya, bilcafwi waalmusaamaxa, cafi iyo musaamaxa ayaad ku daweyn karaysaa. Qadab iyo cadha hadday ku soo wajahdo maxaad ku daweyn karaysaa? Waxaad ku daweyn karaysaa dulqaad, xilmi ayuu qofku la imanayaa. Kolkaa bilatii hiya axsan bay noqonaysaa. Qofkii dhibaatadaasi waday waad beddeshay, waxaad u beddelaysaa faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, adiga iyo kii ay dhexdiinna xumaadtu ay taallay, kaannahu waliyun xamiim, waaba isagoo sadiiq ah, saaxiib jacaylkiisu au dhab yahay oo dhow ayaa aad ka dhigtay. Kolkaa waxaa maxaa ka shaqeeyey? Carabkii baa ka shaqeeyey. Carabku sidaasuu xubin wanaag yacna aad u samayn kara uu yahay, sida dhibaatadana u samayn karo, uu dhibaatooyin badan u dhigi karo. Imisaa ummado iskugu rogmanaya kelmad la yidhi, imisaa ummado iyo dhibaatooyin lagu kala xallinaya kelmad qof au yidhi. Kolkaasaa darteed ayaa islaamku au doonayaa inuu qofku carabkiisa au ka adkaado, inuu ku jiheeyo meesha wanaagsan, inuu ka jiheeyo meesha kale, in ay dhibaata hadday la soo gudboonaato oo xallin karo, uu dawadii sido, uu isagu daweyn karo nabr kasta oo dhaawacan iyo qof kasta oo waxa weeyaan isagu ku soo wajahan oo dhibaato ku soo haya, waxa uu ku daweyn karayaa waxa weeye carabkiisii. Saa darteed waa inuu qofku uu ka adkaado carabkiisa. Walaa taquuluu limaa tasifu alsinatukum alkadib, ha odhannina waxay carabyadiinnu idiin sifaynayaan haadaa xalaalun wa haadaa xaraam. Yacnaha carabku haddii la xidhi waayo wax walba waa iska gelayaa, ilaa uu noqdaba ku tashriiciyo wax oo wax jideeya, halkaasuu isla gaadhayaa, bal wax kale iska daaya. Kolkaa qofka waxaa laga rabaa inuu ilaaliyo. Ilahay carabkeenna ha inoo dhowro, khayrka Allah waafajiyo, dikriga Ilahay Allah inoo waafajiyo, acmaal saalixa Allah inoo waafajiyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ullaahi.